Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in ciidanka Puntland howlgal ay maanta ka sameeyeen aagga Boqocoleed ay soo bandhigeen guryo shub ah, xafiisyo iyo dhismayaal shirarka loogu talagalay, kuwaas oo kooxda Daacish ay ka dhex dhisatay buuraha Boqocoleed. Ciidanka waxay maanta heleen guryo buur ka dhex dhisan oo shub lagu dhisay, leh xafiisyo maamul iyo kuwo shirarka ah. Waxaa yaala laba gaari, mid weyn iyo mid yar oo ay sii gubeen iyo agabyo kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka ciidanka Puntland. Sidoo kale goobta ayay ciidanka difaaca Puntland ugu tageen laba gaari oo Daacish ay gubeen kadib markii ay xaqiiqsadeen in aysan meelna ku baxsanayn, sida uu xaqiijiyay taliyaha howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Howlgalkan ay maanta ciidanka Puntland ka sameeyeen aagga Boqocoleed ee buuraha Calmiskaad ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad, kaas oo maraya heer gabagaba ah sida uu sheegay madaxweynaha. Ciidanka Puntland ayaa intii howlgalkan ay wadeen waxa ay la wareegeen dhul aad u ballaaran oo buuraley u badan, kaas oo ay awalba ku jireen kooxaha Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari ee Puntland, iyaga oo intaas goobo ay ku dhuumaaleystaan ka sameystay deegaanada ay gacanta ku hayeen, balse ciidanka Puntland ayaa xoreeyay dhul aad u ballaaran kaas oo ay hore uga talinayeen kooxdaasi Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.